Waa subax arooriyaad. Halkani waa dugsiga hoose dhexe Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa. Safar aad u qiimo badan ayay maanta ardaydani ugu baxayaan goob aad u qurux badan oo ay ku soo dalxiisi doonaan maalinta inteeda ka hadhay. Safarkan ayaa ujeedkiisu yahay inay ku soo dalxiisaan 10kii arday ee kaalmaha hore ka soo galay dugsiga hoose dhexe Cusmaan bin Cafaan iyo kooxihii ku soo guulaystay tartan aqooneedkii laga soo qaaday fasalada kala duwan. Haddaba safarka qiimaha badan ayaa ardaydani waxay 8dii subaxnimo ay ka ambabaxeen gudaha dugsiga.
فوق ثياب الطاهرة كنجمة كجوهرة، فوق ثياب الطاهرة كنجمة كجوهرة.
هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
Iyagoo u ambabaxay halka iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Waxay 9kiiyo barhkii subaxnimo ay soo gaadheen goobta ardaydani ay ku soo dalxiisi doonaan, isla markaana ay jawigooda ay ku soo beddelan doonaan. Waa qaar ka mida beeraha ku yaala tuulada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Haddaba ardaydu markii ay soo gaadheen deegaankani waxay si toosa u galeen goobtii lagu diyaariyey inay ku dalxiisi doonaan. Ardaydan ayaa isugu jirtay gabdho iyo wiilal, dareenkooda farxadeed ay ka muuqdeen wejiyadooda. Haddaba ugu horreynba intii aanay ardaydani ay dalxiiskooda iyo ciyaarahoogaanay ku soo bandhigin, waxaa ugu horreynbaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay maamulka sare dugsiga hoose dhexe Cusmaan bin Cafaan, Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Ismaaciil. Sheekh Yuusuf Xayaad ayaa ka warbixiyey ujeedka dalxiiskan. Haddaba maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa tiradoodu ay ka kooban yihiin ilaa 200 oo arday ayay ku dhadhow yihiin. Labadaa boqolee arday waxay isugu jiraan laba qaybood. Qaybo waxay ku soo baxday oo dalxiiska ay ku mutaysteen ama ay ugu guulaysteen tartan aqooneed la qabtay teeramkii hore ayay ku guulaysteen, oo waxa weeya waa majmuucadii guulaysatay baa meesha maraysa. Qaybta kalena waxa weeya waa qaybtii iyaguna tartankii imtixaankii teeramka ku soo baxay ama tobtanka ahaa. Labadaa qaybood bay isugu jiraan. Ujeeddada iyo hadafka laga leeyana waxa weeyaan in ardaydu ay helaan dhiirigelin oo ay dadaalka ay halkaa ka sii wadaan. Marka macallimiinta iyo ardaydaba waxaan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaadheen iyo dalxiiska ay u soo baxeen. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala rixla saciida, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan iyo bandhig aqooneed madashani ka soo jeediyey.
Waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, hogaansiyo waa adeec, adkaystiyo waa usamir, adkaystiyo waa usamir, dulqaad iyo waa hogaansiyo. Haddii laga helo taa dhammaan ku astaysan tahay, ammaan weeyo cilmigu ciddii ehel looga dhigo. Baadiyo sidaa caleen dhirtoo ubax lagu daday ahaa sida ay yihiin. Waqtigaa ina soo maray intaa ina dhaafaya ismaba taagaye, dadyaw ogaada.
حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، سرت من أهل القرآن، سرت من أهل الرحمن. إن القرآن له فضل أولها حب المنان، يرضى الله تعالى عنا حين تعلمنا القرآن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجود، سرت من أهل القرآن، سرت من أهل الرحمن.
في يوم آخر جئنا نلبس أبوينا التيجار، تاج وقار نلبسهم في الجنة أحلى الأوطان.
يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن.
في الجنة
في الجنة نقرأ ونرتل، نسعد بالقرآن جنان، فبإذن الله سنحفظه، لنترك حفظ القرآن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، كل الورد نوديكم، عصافير من الخلد نقعا من نور نسقيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، كل الورد نوديكم.
Kadib ardaydu markii ay soo dhammaysteen bandhig aqooneedkoodii, waxay si toosa u galeen bandhig ciyaareedkoodii kala duwanaa. Arday ka mida ayaa ciyaarayay kubadda cagta, halka ardayda habluhuna ay xadhikabood iyo aqoon isweydaarsi kale ayaguna madasha ku soo bandhigeen.
أعيش عمري ساترة مقيمة مسافرة، أعيش عمري ساترة مقيمة مسافرة، رضا الإله غايتي جنان ربي منيتي، رضا الإله غايتي جنان ربي.
Kadib qaar ka mida ardaydii dalxiiska ka qayb qaatay ayaa dareenkooda farxadeed wax ka weydiinay.
Bismillaah, anagoo ardayda madrasada Cismaan ka socona dugsi hoose dhexe oo magacaygu yahay Salmaan Maxamed Jaamac, maanta waxaan u soo baxnay dalxiis magaalada Arabsiyo, anagoo macalimiintaadii ardaydaadii la socona aad baan ugu faraxsannahay.
Anigu waa Ogbaad Axmed Maxmed, waxaana ka socdaa dugsiga hoose dhexe Cismaan bin Cafaan. Waxaan saaka dalxiis ugu soo baxnay magaalada Arabsiyo, anagoo nala socoto macalimiinteedii ardaydii, kuna faraxsan dalxiiskan ugu soo baxnay magaalada Arabsiyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan mar labaadna ugu soo baxno dalxiis magaalada Arabsiyo.
Anuu magacaygu yahay Cabdirasaaq Maxamed Cali oo ka mid ah macalimiinta dugsiga Cismaan bin Cafaan hoose dhexe. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno ardayda xaflada markaas dalxiiskan qiimaha badan ay ku yimaadeen magaalada Arabsiyo. Dhammaan macalimiinta iyo maamulka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Maasha Allah ayaanu leenahay ardaydana.
Waxay bacda salaadii casar ay ka soo ambabaxeen halkii ay ku dalxiisayeen, iyagoo u soo jihaysay halka iyo magaalada Hargeysa. Waxa uu dugsiga Cusmaan bin Cafaan uu ka mid yahay dugsiyada qiimaha badan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaas oo arday aqoon leh sannad kasta ay ka soo baxaan. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.